Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Israa'iil oo gantaalo ay ku socdaan gudaheeda, Iiraan oo ooda ka qaatay weerarka kooxaheeda ee ka dhanka Israa'iil. Xiisadda ugu dambeysay ayaan ii dulmari doonaa ee gobolka ka taagan. Maxay tahay sababta ay badda Cumaan u noqotay bartilmaameedyada weerarka Iiraan? Iyo warbixinadii ugu dambeeyey ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa sheegay in hal gantaal uu ku dhacay gudaha Israa'iil markii laga soo tuuray saddex gantaal Lubnaan. Mid ka mid a gantaaladani waxaa qabtay baytariyada nidaamka difaaca Israa'iil ee Iron Dome, mid kalena wuxuu ku dhacay meel ku dhow Kiryat Shmona, taas oo dhalisay dab xooggan. Saddexda gantaal oo laga soo tuuray Lubnaan oo dhalisay siidhiyada ka soo yeedhay Israa'iil si loogu wacyigeliyo xaalad deg deg ah dadka si ay u galaan goobaha laga galo colaadda. Iyagoo ka jawaabaya gantaaladani, ciidanka IDF ee Israa'iil waxay weerareen gudaha dalka Lubnaan. Qiyaastii 2 saacadood duqeyn qaadatay ayay militariga Israa'iil waxay ku weerareen fadhiismo ay lahaayeen kooxda Lubnaan. Goobjoogayaal ku sugan Lubnaan ayaa sidoo kale sheegay in dhowr gantaal lagu riday Israa'iil, iyagoo ka jawaabaya madaafiicda ee ciidanka Israa'iil ay ku weerareen dhulka Lubnaan. Adeega gurmadka degdega ah ee Israa'iil ayaa sheegay inaysan jirin wax khasaare ah oo weyn oo ka soo gaadhay kooxda Xisbullah ee Lubnaan oo ay taageerto Iiraan ayaa horey hanjabaad ugu diray Israa'iil haddii ay sii wado daandaansigeeda gobolka. Ciidanka Qaramada Midoobay ee ku sugan xadka Lubnaan waxay sheegeen inay kala hadleen saraakiisha ciidamada ee Lubnaan iyo Israa'iil inay isxakameeyaan, waxayna ku booriyeen inay joojiyaan xabadda oo ay isxakameeyaan si looga fogaado xiisadda gobolka inay sii kacdo, gaar ahaan xilli lagu jiro Lubnaan sanad guradii afraad ee qaraxii ka dhacay Beyruud 4-tii bishii Agosto, kaas oo ruxay guud ahaan dalka Lubnaan. Xadka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil ayaa ahaa mid degan tan iyo 2006-dii oo dagaalkii ugu weynaa u dhex maray Xisbullah iyo Israa'iil, taas oo kaliftay in Xisbullah ay kumanaan gantaal ay ku ridaan Israa'iil. Laakiin kooxaha kale ee Falastiiniyiinta ee ku sugan Lubnaan ayaa si teelteela u duqeynaya Israa'iil. Dhacdooyinka ugu dambeeyey waxay yimaadeen markii Khamiistii Israa'iil ay ku eedeyseen Iiraan inay weerartay markab ku sugnaa xeebaha Cumaan. Talaadadii, Britain, Romaniya iyo Liberiya ayaa u sheegay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in ay aada ugu dhowdahay in Iiraan ay adeegsato dhowr diyaaradood oo aan duuliya lahayn si ay u garaacdo maraakiibta Maraykanka iyo kuwa Britain, waxayna ku booriyeen xulufadooda inay ka jawaabaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa talaadadii sheegay in Israa'iil ay u furan tahay ikhtiyaarka ah in keligeed ay ka hortagto Iiraan haddii loo baahdo. War ka soo baxay taliska Israa'iil ayaa lagu sheegay kadib duqeymahani inay ku wargeliyeen dadka xadka inay faraan si dadku ay u aadaan goobaha lagaga gabado gantaalada, iyadoo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett uu ku dhawaaqay maanta inuu u yeedhay madaxa shaqaalaha militariga ee Israa'iil si uu uga warbixiyo dhacdadani, waxayna ugu yeedheen madaxa ugu sarreeya si loogala tashado amniga. IDF ee Israa'iil ayaa sheegtay war ay ku qortay Twitterka in dowladda Lubnaan ay mas-uul buuxda ka saaran tahay gantaal kasta oo ka yimaada dhulkeeda oo ku wajahan Israa'iil. Gantaalada ugu dambeeyey ee ka imanaya dariska Israa'iil iyo kooxaha ay taageerto Iiraan ayaa loo arkaa inay tahay digniinta ugu dambeysay markii dhowaan ay Iiraan ay dhaarisay madaxweynaheeda cusub oo loo arko inuu yahay nin mayal adag oo xidhiidh dhowla leh hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni. Balse walaaca ugu weyn waxa uu ka taagan yahay badda Cadmeed, gaar ahaan gacanka Cumaan. Maxay tahay sababta gacanka Cumaan uu hoyga ugu noqday bartilmaameedyada ee weerarada lagu eedeeyey Iiraan? Mar kale, xiisadda gobolku waxay u muuqataa in udubdhexaadkeedu uu yahay dalalka Khaliijka, halkaas oo muuqaalka ka soo baxaya uu muujinayo korarka weerarada lagu qaadayo maraakiibta ku sugan biyaha caalamiga ah. Iiraan waxay u aragtaa marinka Hormuz inay tahay ikhtiyaarka ugu wanaagsan ee hanjabaadaha ka dhanka reer galbeedka ee u diri karto inaysan mari doonin maraakiibta ganacsiga marinkaasi. Waxaa xoogaysanaya weerarada maraakiibta ee.
Ee lagu qaadayo gacanka Cumaan. Bishii Februari iyo bishii Abriil ee lasoo dhaafay waxaa kordhay weerarada Iiraan ee ay ku qaadayso badda Cumaan. Xidhiirka Iiraan iyo Israa'iil ayaa marayay xiisaddii ugu sarraysay colaad isdaba jooga oo dheeraatay labada dal oo salka ku haysa faylka gobolka oo dhowr nooca oo ay ka mid yihiin muranka heshiiska nukliyeerka iyo iska hormaadyada militari ee ka dhacaya dalo badan oo gobolka ah, iyo eedeymaha hore ay soo jeedisay Israa'iil ee ah in ka badan hal mar ku lug lahaanshaha Iiraan ee beegsiga maraakiibta Israa'iil ee ku sugan badda Carabta iyo gacanka Cumaan. Dabayaaqadii bishii Luulyo iyo horaantii bishii Agosto 2021-ka ayaa lagu calaamadiyey bartilmaameedyo cusub oo maraakiibta maraya gacanka Cumaan ay la kulmayaan. 3-dii Agosto, kooxo hubaysan ayaa qafaashay markab ku sugnaa gacanka Cumaan oo watay calanka Banama, waxayna u kaxaysteen dhinaca Iiraan, sida laga soo xigtay adeega badaha caalamiga ah. 4-tii Agoosto, maamulka hawada badaha ee Ingiriiska ayaa ka dhawaajiyey in afduubayaasha markabkaasi ay ka tageen xeebaha Imaaraadka, iyagoo ku nuuxnuunsaday in goor dambe la sii daayay markabka. Dhacdada labaad ee afduubka markabkaasi, waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay muujisay walaaceeda, iyadoo xustay inay baadhi doonto. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa tilmaantay in weerarka lagu bartilmaameedsaday markabkani ganacsiga gacanka Cumaan ay u arkaan Washington iyo Tel Aviv inay tahay tallaabo cad ee kharbudaadda gobolka oo ay ka dambeysay Iiraan. Dhacdada koobaad iyo dhacdada labaad, wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa beenisay inay ku lug leedahay, waxayna sheegtay in gacan ay ka geysan doonto baaritaanka dhacdooyinkani. Falanqeeyaasha gobolka ayaa sheegay in dhacdooyinka ugu dambeeyey ee Iiraan ay uga gol leedahay inay ku cadaadiso Maraykanka iyo Israa'iil in natiijo wax ku-oola laga gaadho wadaxaajoodyada Jineefa. Marka laga hadlayo jawaabta suurtagalka ah, Nasaar Al Khandori oo ah falanqeeye Bariga Dhexe ah waxa uu sheegay in la filayo in Israa'iil ay ka faa'iidaysato dhacdooyinkani. Falanqeeyaha siyaasadeed ayaa tilmaamay in la filayo in si wada jir ah looga jawaabi doono hanjabaadaha Iiraan, iyadoo lasoo saari doono qaraar caalami ah oo ka soo baxaya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Wuxuu sidoo kale falanqeeyuhu sheegay in Israa'iil aysan lumin doonin fursadahani si ay u hesho go'aan muhiima. Marka laga hadlayo jawaab suurtagal ah ee Maraykanka ama Israa'iil, falanqeeyaha Al Khadori wuxuu rumaysan yahay in jawaab deg deg ah laga bixin doono, waxaana wajahaya muuqaal aan la mahadin karin hoggaanka Iiraan, gaar ahaan madaxweynaha cusub ee Iiraan Ibraahim Raisi oo bilaabay madaxtinimadiisa Talaadadii lasoo dhaafay, wuxuuna wajahayaa dhibaato weyn oo u baahan diblomaasiyad weyn ilaa uu ka gudbo inuu tanaasul adag uu ka sameeyo dhinacyada galbeedka. 2-dii sano ee lasoo dhaafay, biyaha Khaliijka waxaa ka dhacay dhacdooyin lagu bartilmaameedsanayo booyadaha shidaalka, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo ku sii jeeday waddamada Midowga Yurub. Kordhinta colaadda ee Israa'iil iyo Iiraan ee biyaha ku dhow waddamada Khaliijka Carabta waxay halis ku tahay badbaadada maraakiibta caalamiga ah iyo kuwa gobolka, ganacsiga iyo gaadiidka shidaalka, waxayna sababi kartaa khasaare gaaraya balaayiin dollar, iyadoo dhaawacaysa danaha waddamada ee leh dekedaha caalamiga ah ee gobolka. Badda Carabtu waa marinka ugu muhiimsan ee dhoofinta saliidda ka timaada Ciraaq, Kuweyt, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga ee aada Yurub iyo imaanshaha badeecadaha shixnadda. Iiraan waxay gacanta ku haysaa marinka Hormuz oo isku xidha badda Carabta iyo Khaliijka, kaas oo ay maraan qiyaastii shan meelood meel shidaalka dunida, oo ay dhibsato Israa'iil mar walba si ay isugu daydo inay xadido Iiraan inay xadido.